Digniin. Waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay dalka ka da'aan, ayna sabab u tahay xaaladda El Niino, kuwaasi oo geysan kara fatahaado iyo daadad aad u fara badan oo ka dhaca dhammaan gobollada dalka. Waxaa si gaara looga digayaa bulshooyinka ku nool meelaha webiga uu maro iyo togoga biyo-mareenka ah inay taxadir gooni ah u yeeshaan xaaladda taagan, taasi oo khatar gelin karta naftooda iyo maalkooda. Sidoo kale waxaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed looga digayaa inaysan deegaamayn ama guryo ka dhisan meelaha biyo-mareenka ah si ay uga badbaado naftooda iyo hantidooda. Talo bixin. Waxaa bulshada ku dhaqan magaalooyinka fatahaaduhu ay badanaa ka dhacaan sida Beledweyn iyo magaalooyinka la midka ah ay u guuraan meelaha taagga ah marka ay dareemaan cabsi xagga fatahaadda webiga ah. Bulshooyinka miyiga degan waxaa talo lagu siinayaa inay iska karkariyaan biyaha roobka intaysan cabin. Waxaa sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan webiga hareerihiisa iyo meelaha biyo-mareenka ah lagula talinayaa in wixii ay heli karaan ay isaga buuxiyaan meelaha webiga uu ka jilicsan yahay si loo yareeyo saameynta khatarta fatahaadda. Ugu dambayn, waxaa bulshada Soomaaliyeed loo jeedinayaa in ay u dhaganuglaadaan fariimaha iyo digniinaha ka soo baxaya Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha ka hortagga masiibooyinka dalka. Fariintan waxay idinkaga imaanaysaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA.